إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب في اللقطة. قال: باب لا تحتلب ماشية أحد بغير إذنه. نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحلبن أحد ماشية امرئ بغير إذنه، أيحب أحدكم أن تؤتى مشروبته فتكسر خزانته فينتقل طعامه، فإنما تخزن لهم ضروع مواشيهم أطعماتهم، فلا يحلبن أحد ماشية أحد إلا بإذنه. Baabun laa tuxtalabu, lama liso oo lama maalo, maashiyatu axadin, qof xoolihii irmaan ah irmaankiisa, bigayri idnihi, idankiisa la'aanti. Waxyaalo dhaca oo dadku fududaystaan inayna fududayn oo nooc min asariqa ay ka tahay, ay noqonayso tuuganimo ay noqonayso yuu ka hadlayaa. Caadatan dadka reer baadiyahahi qofay yaqaaniin xoolihiisa irmaanka hadduu arko iska maalaa, sooma waa dhacdaa. Taas buu marka nabigu ka digayaa oo laga yaabo dadku inay fududaystaan. Laa tuxtalabu, lama liso, lama maalo, maashiyatu axadin, axad irmaankii xoolihiisa irmaan, bigayri idnihi, idankiisa la'aanti. Hadduu kuu idnoha, hadduuna kuu idnin laa. Waana xoolaha irmaanka, ama geel ha noqdeen ama lo ha noqdeen ama ari ha noqdeen. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar oo mawlihiisa ah buu ka warinayaa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa yaxlubanna, yuunan maalin oona lisin, axadun axad oo adinka idinka midihi. Axadun markii la yidhaahdo, weliba uu ka hormaray nahyi, laa yaxlubanna axadun, kelimad axad waa nakira. Marka isimka nakiradahi hadduu dhaco fii siyaaqi nafyi yufiidu alcumuum, cumuum buu faa'iideynaya, shaksi kastaba ha ahaado. Laa yaxlubanna axadun maashiyata mri'in, qof xoolihii, qof kale xoolihii irmaankii yuuna lisin oona maalin, bigayri idnihi, idankiisa la'aantii. Hadduu u idno alxamdu lilah, hadduuna u idnin yuuna taaban. Markaasuu nabigu tusaale u soo qaatay. Dadku waa fududaysanayaan oo waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo neefkan caanaha ku yaalna ka maal, hadhowna caanihii waa soo buuxsamaysaa, waa soo buuxsamayaano caana laga weyn maayo. Marka sidaa ma aha, sidaa in loo fakaro ma aha.
Waxaa loo fakarayaa dadkan quudkoodii iyo cuntadoodii candhada xoolahay ku jiraan, soo ma? Xoolaha iyo lacaanahay quutaane. Marka nabigu wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, axad adinka idinka mid ihi miyuu jeclaanayaa, an tu'taa, in loo yimaado, mashruubatuhu? Mashruubadu laba shayba waa la yidhaah. Qolka xoogaa kor u qaadan oo dhulka ka kacsan mashruubo waa la yidhaahdaa, oo waana soo martay xadiidkaasi fii kitaabi asalaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam laba jeer inuu mashruubadaa degay, mar uu haweenka u xanaaqay iyo mar nabigu faras ka dhacay uu dhaawacmay. Mayaani gurfada kor dhisan oo ka kacsan dhulka waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qolka goonida ah ee mustawdaca ah ee cuntada la dhigto. Guryaha la dhisa way leeyihiin, sooma? Meel yaroo guryaha qaarkood meel yar oo qol gooniyahoo cuntada lagu kaydsado, kaana mashruubaa la yidhaahdaa. Marka ayuxibu axadukum, axadkiin ma jeclaanaya, an tu'taa mashruubatuhu, mowdicii iyo makaankii cuntadu ugu kaydsanayd in loo yimaado, oo fatuksara khisaanatuhu, khisaanadii cuntada iyo amwaashu ugu jireen la jebiyo, oo fa yuntaqala dacaamuhu, cuntadiisii la rarto, ma jeclaanaya? Su-aashaas ka laga jawaabo waa maya. Qofkii sidaa yeela maxaa loo ictibaarinayaa? Tuug inuu yahay, khaa'ina, soo ma? Saasoo kale waxaa ah xoolo islaameed oo irmaanah inaad maasho adoon idan aadan maaragtay muxuu ahaa aadan haysan. Fa inamaa tukhzanu, waa lagu kaydiyaa, lahum ay liahli almaashiya, maashiyada iyo xoolaha irmaanka dadkii lahaa waxaa loogu kaydiyaa duruucu mawaashiihim, xoolahooda irmaanka candhadoodabaa loogu kaydiyaa, icaamaatihim, acimaatihim dheh, acimaatihim, cuntadoodii caanaha candhada xoolahay ku kaydsanta. Ilaa waxay quutaan reer baadiyuhu waa caanaha, sooma? Ahlu maaragtay muxuu ahaa almawaashi quudkoodu caanahay u badan yihiin. Maadaama marka quudkoodii ay halkaa ugu kaydsan tahay, ninkii ka maala wuxuu la mid yahay nin inta gurigiisii u dhacay oo yacni khurfadii cuntadii ugu jirtay jebiyey, cuntadii ka rarto ka qaatay buu la mid yahay. Sidaa darteed buu marka nabigu yidhi: falaa yaxlubanna, yuuna lisin uuna maalin, axadun axadkiin, maashiyata axadin, axad kale irmaankii, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Idan taasi marka waxay noqonaysaa umuur dadku ay sahladaan, laakiin ismigeedu uu aad iyo aad u wen yahay, ismigeedu uu aad iyo aad u wen yahay. Nacam. Baabun ida jaءa saaxibu luqadati bacda sanatin raddaha calayhi liannaha wadiicaة cindahu. Baabun idaa jaaa, hadduu yimaado, saaxibu luqata, baadidii la helay qofkii lahaa hadduu yimaado, bacda sanatin, sanadii la yaahinayey markay dhammaatay ka bacdi, raddahaa, qofkii baadida hayey baadidii wuu celinayaa, calayhi ay calaa saaxibihaa, saaxibkeedii maaligeeda ahaa ayuu u celinayaa, liannahaa iyadu wadiicatun weeye, waa wadiico ammaano bay cindahu isaga agtiisa ahayd. Qof hadduu ammaano kuu dhiibto oo ku yidhaahdo ammaanadan ii hay, markaad u timaadid oo tidhahdo ammaanadaydii isii, ma u celinaysaa mise waxaad leedahay maya, mar hore maxaad iiga qaadan weyse, haddaadan iga qaadan ma haya anugu, ordaiga tag, miyaad odhan? May, waa la siin, soo ma? Baadidan la helay hal sano ma aadan taabanayninoo meel bay taallay, waad yaboohinaysay, waad yaahinaysa, sano ka bacdii waad isticmaashay. Qofku markuu kuu yimaado, hal sanaan yaahinayoon hayay, wax ii yimaadana ma aanan arag, haddana waan isticmaalay, ma hayo, waa dhimatay, sidaa miyaa la odhan mise sidii wadiicada loo gudi lahay baa loo gudayaa? Sidii wadiicada loo gudi lahay baa loo gudayaa. Oo markaad milkinayso milki taama maaha.
Biniyat inay wadiica agtaada taalla ay tahay oo haddii saaxiibkeedii u yimaado inaad gudato ay waajib tahay unbaad u isticmaali, waad gudi. Marka sidaas buu nabigu yidhi. Bacda sana, sano dhan buu yaahinayey, kabacdi waa uu isticmaalay, istanfaqaha, sida axaadiisii hore noo soo hormartay. Haddii saaxiibkeedii yimaado raddaha calayh, waa u celinaya hadday caynteedii taallo. Haddii kale mili hadday leedahay miligeediioo kale buu gudayaa, haddii kale qiimaheeduu gudayaa, ila waa wadiice. Rabiicatu ibnu Abi Cabdiraxmaan can Yaziid mawla almunbacith can Zayd bni Khalid Aljuhani radia allahu canhu ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can illuqata. Xadiidkani waana soo marmaray masaa'il kala duwan. Zayd bnu Khalid Aljuhani radia allahu canhu ana rajula nin sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, ninkaasi acraabi inuu ahaa baa hore noo soo hormaray. Sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey, can iluqadati, baadida xukunkeeda buu weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: carifha sanatan, hal sano yaboohi, suma acrif wika'aha, xarigga ay ku xidhan tahay aqoonso, wa cifaasaha, iyo weelkay ku jirto, uma istanfiq biha, markaa ka bacdi nafaqayso oo isticmaal adigu, bacda sana, hal sana markaad yaahiyaysay kadib. Markaa ka bacdi fain jaaa rabbuhaa, rabbigeedii hadduu yimaado, yacni maalikuhaa, saasaa loo jeedaa, qofkii lahaa baadidan hadduu yimaado, faaddihaa ilayh, u gudo oo sii. Waa hadday caynteedii taallo, haddii kale iyadoo kalea la magayaa, haddii kale qaymaheeda la bixinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka dadkii, waxaa dadka la sheegayo qaaluu la leeyahay waa isla ninkii su-aasha weydiiyey, saa'ilkii: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, fadaallat alghanam, ay fama xukmu daallati alghanam, ariga baadidiisa xukunkeedu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: khudha, qaado, fainamaa hiya, baadida arigu waxay un tahay, laka, adiga inay kuu ahaato, aw liakhiika, ama walaalka, aw lidi'bi, saddexdaa unbay uun mid tahaye qaad, ayadana yaahi hal sano. Hal sano ka bacdi haddii aad weyso markaa istanfiqhaa. Nacam. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi, yani saa'ilkii, waa isla hal saa'ila weeye waxaa saddexda mas'alaba weydiinaya nabiga sala allahu alayh waalih wasalam: yaa rasuula Allah, fadallat libil, ay fama xukmu daallat libil, geela baadidiisa maxaa laga yeelayaa, xukunkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd bnu Khaalid Aljuhani: faqadiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa carooday, xata axmarat wajnataah, ilaa yani wejigu uu guduutay. Wajnataynku waa labada kood oo markay dhafo ama wejiga ah ayaa nebiga guduutay. Aw qaala ixmara wajhuhu, ama wejigoo dhan baa guduutay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: maa laka walahaa, adiga iyo baadida geela maxaa idinkala galay? Macahaa xidaa'uhaa, kabaheedii bay wadataa, waa geela, wa siqaa'uhaa, sibraarkeediina waa wadataa, oo calool weynoo biyaha ay ku qaadatabaa geelu leeyahay. Uma yalqaahaa xataa yalqaahaa rabbuhaa. Waxaan soo marnay marka taridu lmaaa wa ta'kul shajar, biyahana waa ku aroori, daaqana way daaqi. Marka ka leexo xataa yalqaahaa rabbuhaa, ilaa qofkii lahaa uu ugu yimaado oo uu helo. Faraha ka qaada, iyaga loo baqi maayo, geela loo baqi maayo. Oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, siduu ku noolaan lahaana waa wataayo, Dee biyo badanna waa qaadaa, waa qaadanaya, calooshuu ku qaadanaya, wax celinayana ma laho, adduunka o dhan buu mari karaa, kabihiisiibuu wataa, markay oontana ceelkiibuu isu aroori. Baabun hal ya'khudu alluqadata walaa yadacuha tadiicu xataa laa ya'khudaha man laa yastaxiq. Baabun hal ya'khudu, miyuu qaadayaa, alluqadata, luqadada miyuu qaadayaa, walaa yadacuhaa, kamana tegayo, yacni shaksigii u yimi weeye baadida helay. Hal ya'khudu ay shaksu, shaksigu miyuu qaadayaa, waa su'aal, alluqadata, baadidii dhulka taallay, walaa yadacuhaa, kamana tegayo, tadiicu xataa ay xaala kownihaa tadiic, hadduu ka tago way dayacmi, xataa laa ya'khudahaa, si aanu u qaadan, man laa yastaxiqu, qofaan mudnayn oon ammaano lahayn. Kan macnaheed waxaa weyaan luqadaad meel ka hesha, laba keeba awla ah: inaan ka tago maadaama ay igu kalifayso inaan yaahiyo, isaga tago. Haddii uu ka tago waxaa suuragal ah qof aan aamin ahayn oo khaa'in ah oon mudnayn inuu helo, jeebkaba gashado, iska dhaqaaqo, iska tago. Marka baadidii ma qof aaminihi inuu qaado oo yaahiyo ay suuragal tahay qofkii lahaa inuu helo miyaa habboon, mise waxaa habboon mid khaa'inah oo markiiba jeebka ku qarsanaya iskala tegaya? Keebaa habboon? Kan aaminkaa oo yaahiyaya oo markaa waxaa weeyaan ay suuragal tahay qofkii lahaa inuu helaba awla ah. Saa darteeda marka waxaa weeyaan su-aasha shiikhu wuxuu u keenay inuu dareensiiyo inuu qaado inay ka habboon tahay inuu ka tago. Baabun hal ya'khudu, miyuu qaadayaa, alluqada shaksun maa alluqadata, luqadada ma qaadayaa, oo walaa yadacuhaa, kama tegayo, tadiicu xaala kownihaa tadiic, yani mar hadduu ka tago waa daa'ica, midaan khaa'inaha jeebka gashanaya, xataa laa ya'khudahaa, si uunan u qaadan, ma u qaadayaa, man laa yastaxiqu, qof aan mudnayn? Jawaabtii nacam ama laa waxaan ka heli doonaa muxuu ahaa adilada, ilaa shiikhu su'aal furan weeye. Maaragta haddaad baadi meel ku aragtid taalla, inaad qaaddo ood yaahiso ilaa qofkii lahaa aad heshid ama aad weysid oo markaa adiga ay kuu ahaato, iyo inaad ka tagto oo mid khaa'in oo tuugihi uu jeebka gashado, teebaa habboon? Tii habboon adiladan ka helaynaa, adiladan ka helaynaa. Suwayd ibnu Ghafala qaala kuntu maca Salmaan ibni Rabiica wa Zayd ibni Suuxaan fii ghazaatin, fawajadtu sawtan faqaala lii alqihi, qultu laa, walakin in wajadtu saaxibahu wailaa istamtactu bihi. Falama rajacna xajajna, famarartu bilmadiina fasa'altu Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu, faqaala wajadtu suratan cala cahdi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama fiiha 100 diinaar, faataytu biha الnabiya sala allahu alayhi wasalam, faqaala carifha xawla, facaraftuha xawla, ثuma ataytu faqaala carifha xawla, facaraftuha xawla, ثuma ataytuhu faqaala carifha xawla, facaraftuha xawla, ثuma ataytuhu الraabica faqaala acrif ciddataha wawikaa'aha wawicaa'aha, fain jaءa saaxibuha waila istamtic biha. Wa fii riwaayatin qaala falaqiituhu bacdu bimakkata faqaala laa adri athalaatha axwaali am xawla waaxida. Nacam. Ayib, Suwayd ibnu Ghafala waa taabici min kibaari taabiciin ah, weliba waa mukhadram oo waqtigii nabigu islaamay, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam nolol kuma arag. Qaala wuxuu yidhi, hadduu yahay Suwayd ibnu Ghafala, kuntu waxaan ahaa maca Salmaan ibni Rabiica wa Zayd ibni Suuxaan fii ghazaatin. Labadan nin ayaan wada soconnay buu yidhi, duulaan baanan u soconnay, jihaadkii gaalada lala jihaadayay. Fawajadtu sawtan, sawdkan jeedalka fardaha loo qaato un baan helay buu yidhi, uun dhulka ka qaaday. Faqaala lii, labadoodiiya waxay ii yidhaahdeen, alqihi, war iska tuur, ha qaadina, iska dhig. Qultu waxaan idhi bi laa, ay laa alqiihi, ma tuurayo, walaakin in wajadtu saaxibahu, qofkii lahaa haddaan helo, dafactuhu ilayh. Saas baa meesha ku jirta, jawaabtii wuu cadfay, laakiin waa la garanaya, waan siinaya. Wailaa haddaanan helin, istamtactu bihi, anaa isticmaalaya oo ku istimtaacaya. Idan ninka la yidhaahdo Suwayd ibnu Ghafala kaana afqahu min saaxibayh, labadiisii saaxiib oo ka fiqi badnaa. Waxay yidhahdeen war iska dhig, ayagu warac bay ula jeedeen, iska dhig. Wuxuu yidhi may, ma dhigayo, labay mid tahay, saaxiibkiisi inaan helo oon siiyo iyo inaan waayo oon markaa anigu aan isticmaalo calaa niyat annahu cindii wadiica, inuu wadiica agteeda ku yaho, hadduu xataa ii yimaado aan siinayo. Way ka aamuseen marka, shib bay ka yidhaahdeen. Qaala falama rajacnaa, markaan ka soo noqonnay buu yidhi, marka duulaankii iyo ghaswigii, xajajnaa, waan soo xajinnay, xaj baan soo aadnay. Xajkay u soo socdeen ama ay ka sii baxayeen, qaala wuxuu yidhi famarartu bilmadiina, madiinaan maray buu yidhi. Marka Madiina ayaan maray, wardu saxaabadii baa jooga. Fasa'altu Ubaya bna Kacbin, saxaabigii Ubay bna Kacbin Alansaari ayaan weydiiyey buu yidhi. Ubayi buu la kulmay, markaasuu masaladii weydiiyey, oo masalada bal ka warran, radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, wajadtu suratan calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga ayaa waxaan helay buu yidhi suratan, suro dhan oo fiiha 100 diinaar, 100 diinaar ay ku jirto. Suradu weel sidii kiis oo kale u samaysan oo ama maqaar ka samaysan ama maro iyo qumaash ka samaysan ayaa lacagta lagu rida jiray, ayaa lacagta lagu rida jiray, sidii qandi oo kale. Qandigu waa maro yaroo inta la waxeeyo af yaroo daloolay leedahay, waxaana lagu rido xarig baa marka afka uga xiranoo lagu xirtaa. Waxyaalo badan baa lagu shuban jiray, lacagtaa lagu shubtaayo markii magaalada la soo aado sokortaa lagu qaadan jiray. Reer baadiyuhu saas bay ahaayeen, waxaasaa la isticmaali jiray. Marka suro waxaan helay buu yidhi ay ku jirto 100 diinaar. Weelkaa marka lacagta lagu shubtaa sura la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi faataytu biha anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan ula imiduu yidhi anoo sida. Markaa buu u sheegay inuu helay oy baadi tahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, carifhaa xawlan, hal sano yaahi, hal sano waa inaad yaahisa. Qaala facaraftuhaa xawlan, hal sanaan yaahinayey. Sanadii markay dhammaatay, uma ataytu, ay ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan haddana u yimid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, carifhaa xawlan, sanad yaahi. Facaraftuhaa xawlan, sanad baan haddana yaahinayey. Uma ataytuhu, nabigii baan haddana u imi. Faqaala wuxuu yidhi carifhaa xawlan, sanad yaahi. Facaraftuhaa xawlan, Hal sanan haddana yaahinayay. Uma ataytuhu araabica, markii afaraad ayaan u imid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: acrif ciddataha, tiradeedu intay tahay aqoonso, wa wikaa'ahaa, xarigga ay ku xidhan tahayna aqoonso, wa wicaa'ahaa, weelkeedana aqoonso. Marka riwaayadihii horena soo maray waxay isticmaalayeen wa cifaasaha, hadda halkan wuxuu isticmaalay wicaa'aha. Idan alwicaau walcifaasu shayun waaxid, waa mutaraadif. Fain jaaa saaxibuhaa, saaxibkeedii hadduu kuu yimaado, qofkii lahaa, idfachaa ilayh, u dhiibo sii, wailaa istamtic bihaa, istamtic bihaa, ku istimtaac. Xadiidkan marka waxa weeyaan 3 sano in la yaahinaya baa ku jirta, soo ma? Axaadiis hore waxaa noo soo martay sanatan waaxida, ma aragta, sanatan waaxida in la yaahinayo. Nacam. Xadiidkii dheeraa ninka acraabiga ahi uu nabiga u weydiiyey, xadiidkii Yaziid mawla almunbacith, xadiidkaas waxaa ku jiray hal mar: acrif cifaasaha wa wikaa'aha uma carifha sanatan, hal sano. Hal sano haddii la naadiyo kafaa, laakiin xadiidkan ثلاث maraat baa ku jira. Waliajli dalika marka culammada qaarkood waxay ku tilmaamayaan xadiidkani in uu ku jiro wahmi. Wa fii riwaayatin qaala falaqiituhu bacdu bimakkata faqaala laa adri ahalaaثata axwaali aw xawlan waaxida. Xadiidkan marka sanadkiisa waxaa ku jira Shucbat bn Alxajaaj can Salamata bni Kuhaylin can Suwayd bni Gafala, sidaa weeye. Marka Shucba saanuu markii hore u wariyey, uu uga wariyey Salaamata bni Kuhayl. Salaama bni Kuhayl baa saddex jeer u sheegay. Salaamata ibni Kuhayl baa marka wuxuu yidhi, markaan xadiidka ka maqlay kabacdi aan Maka kula kulmay buu yidhi, xadiidkii buu ii sheegay buu yidhi. Markaana markaa damboon Maka kula kulmo wuxuu yidhi buu yidhi: laa adri, ma garanayo, Suwayd ibnu Ghafala inta uu ii sheegay alhalaaثata axwaalin miya am xawlan waaxidan miya, ma kala garanayo. Shaki buu geliyey in saddex jeer uu ii sheegay saddex xawl iyo hal xawl oo sanada inuu ii sheegay ma aan kala garanayo. Marka warka ayaa yidhi waa ninka Shucba iyo u dhaxeeya Suwayd ibnu muxuu aha ibnu Ghafala oo saaxibu lqisa ah, ma aragta. Marka Salama baa shakigu ka yimid, Salamata ibnu Kuhaylin. Idan marka maadaama uu ku shakiyo yidhi alaaata axwaalin miya aw xawlan waaxidan miya, marka midka la hubo waa kee? Waa xawlka. Labada kalea lagu shakisan yahay. Xawlkiina waxaa ayiday axaadiis kaletoodan soo marnay inay hal sano tahay. Idan waa hal sano. 3 sano in la yaahiyo looma baahna. Marka 3 sano in la yaahiyo marka looma baahna. Shaki buu geliyey halka sano wixii ka ziyaado ah. Marka su-aashii ahayd baabka hal ya'khudu luqata walaa yadacuhaa, sidaas ayaa awle ah inuu qaado oo uuna ka tegin, lianna Suwayd ibnu Ghafala markay ku yidhahdeen saaxiibadiis alqihi, qultu laa walaakinii in wajadtu saaxibahu. Ma aragta, ra'yigiisiina waxaa waafaqay xadiidkii ninka la yidhahdo Ubay ibnu Kacab uu weydiiyey. Idan baadida waa la qaadaya.
Intay qofaan ahal u ahayn ay gacantiisu ku dhici lahayd, inta qaadid saaxiibkeed la raadi. Haddaad heshana alxamdu lilah, haddaad weysana waxaa weeyaan waad milkin. Baabu man carafa alluqadata walam yadfacha ila asultaan. Meeshaan markaa mas'alo khilaaf yari ku jiro oo ah ninku baadidan hadduu helo, ma asagaa gacanta ku haynaya oo yaahiyaya intii qofkii lahaa ka yimaado, mise qofka suldaanka ah ee madaxda ah biictibaari inuu ummadda mas-uul isagu ka yahay ayuu u dhiibayaa oo markaa dimadiisu saasay beri ku noqon? Qola waxay leeyihiin suldaankaa loo dhiibayaa. Midda suldaanka loo dhiibayo waa midda xaramka, suldaanka waa loo dhiibi karaa iyo ciddii ka wakiila. Ama baadidan kale dee amarkeedu qofkii helay unbuu saaran yahay oo ammaanay ku tahay, ammaanada inuu marka guto oo yaahiyo, ciddii lahayd hadduu helana uu siiyo, haddii kalena wadiicatun cindahu camal oo kale inay ahaato, isaguna uu isticmaalo, qofkii lahaa hadduu markaa kabacdu yimaadana uu gudo. Wuxuu yidhi marka Yaziid mawla lmunbacith can Zayd bni Khaalid Aljuhani, xadiidkan marka Zayd bni Khaalid takarar, ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu weydiiyey, can iluqadati, luqadada iyo baadida dhulka laga qaado ayuu weydiiyey xukunkeeda. Qaala nabigu wuxuu yidhi: carifhaa sanatan, hal sano yaahi oo yaboohi. Fain jaaa axadun yukhbiruka bicifaasiha wa wikaa'iha, hadduu kuu yimaado axad kuu sheegaya xarigay ku xirneed iyo weelkay ku jirtay kuu sheegaya, hadduu kuu yimaado, idfachaa ilayh, si isaga isagaa leh, ila tilmaantii iyo wasfigiibuu ayuu saxaye. Wailaa fastanfiq bihaa, nafaqayso oo adugu markaa isticmaal oo qaado. Hadduu kuu yimaado markaa kabacdina u gud baa ku jirta meesha. Wa sa'alahu, wuxuu kaloo weydiiyey ninkii reer baadiyaha ahaa, can daallati alibil, geela baadidiisa. Fatamacara wajhuhu, ay tagayara wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wejigiisii baa isbedelay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: maa laka walahaa, maxaa idinkala galay adiga iyo geela? Iska daa, ka tag. Macaha siqaa'uhaa, siqaaheedii iyo sibraarkeedii bay wadataa oo caloosha u ah. Wa xidaa'uhaa, sibraarku waa weelka biyaha lagu qaato, marka biyaheedii way sidataa, caloosheeda bay ku sidataa. Wa xidaa'uhaa, kabaheediina way wadataa. Taridu almaa'a wa ta'kul ashajar, biyahana way aroori, geedahana way daaqi. Dachaa, orod ka tag buu yidhi nabigu, ha taabanina, ka tag, xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa qofkii lahaa uu helo oo u yimaado. Wa sa'alahu, wuxuu kaloo weydiiyey, can daallati alghanam, ariga baadidiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hiya laka, adiga unbaa leh, aw liakhiika, ama walaalka, aw lidi'bi, ama muxuu ahaa, dugaagga cuni. Aday ku ahaanaysaa haddii qofkii lahaa uu kuu imaan waayo, ila wuu milkinayaaye. Aw liakhiika, walaalkaabay u ahaan hadduu kuu yimaado, waa qofkii baadida lahaa. Aw lidi'bi, ama dugaag baa cunaya haddaad ka tagtid. Intaa unbuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Idan mas'alada ah qofka baadida hela oo tacriifiya, ma yani tacriifkeeda iyo yaahinteeda ma isagaa leh iyo haynteeda mise suldaanku u dhiibaya? Xadiidka waxaa ka muuqata luqadada amarkeeda oo idili qofkii helay inay u noqonayso, Oo asagu uu haynayo, isaguna yaahinayo ilaa qofkii lahaa uu ka helo. Haddii uu waayana uu isagu milkinayo, qaadanayo, isticmaalayo. Haddii muddadaa ka bacdi uu yimaadana u gudayo, uunan u dhiibaynin suldaan. Saasaa xadiidka marka baa ku cad. Abu Isxaaq qaala akhbaranii Albaraa can Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala: indalaqtu faإida ana biraaci ganamin yasuuqu ganamahu, faqultu: liman anta? Qaala: lirajuli min Quraysh, fasamaahu facaraftuhu, faqultu: hal fii ganamika min laban? Faqaala: nacam. Faqultu: hal anta xaalibun lii? Qaala: nacam. Faamartuhu faاctaqala shaatan min ganamihi, ثuma amartuhu an yanfuda darcaha min algubaar, ثuma amartuhu an yanfuda kafayhi, faqaala hakada, daraba ixdaa kafayhi biاlukhraa, faxalaba kuhbata min laban, waqad jacaltu lirasuuli allah sala allahu calayhi wasalam idaawatan calaa famiha khirqatun, fasababtu cala allaban xataa barada asfaluhu, faintahaytu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqultu: ishrab ya rasuula Allah, fashariba xataa radiitu. Abu Isxaaq qaala akhbaranii Albaraa. Sheekh, meeshaas xadiidkan hortiisa baabun mayaa ku yaalla? Ya may, waxaan sheegayaa kitaabkan, xadiidkan hadda aan akrinayno, Abu Isxaaq iyo xadiidkii hore dhexdooda baabun miyaa u dhexeeya? Fiiri, baabun keliya ya baabun baa ku jira aan tarjamo lahayn. Nacam, tarjamada maxay tahay? Tarjamada maxay tahay? Baabun hee, akhri marka, maxaa ka dambeeya baabun? Baabun keliya mata may ii dhiib aniga baabun bis waay. Okay, nacam. Sababtay tahay labada xadiis isku mas'ale maaha, labada xadiis isku mas'ale maaha. Xadiidkii hore, tarjamada hore ama baabka hore, baabu man carafa luqadata walam yadfacha ila sultaan, waa waadix. Xadiidkani marka waa ka duwan yahay, masalada waxba raada kuma leh. Marka waxaa labada xadiid waxa u dhaxaynaya lafdu baabun, lafdu baabun baa u dhaxeeya marka halkaa. Nacam.
عن أبي بكر.
Ha, hortiisa baabu can Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala: indalaqtu faida ana biraaci hanamin, waa lafdiga xadiidka, waa lafdiga xadiidka. Idan waa baabun marka. Almuhim, Abu Isxaaq huwa Abu Isxaaq Camr bni Cabdillaah Asabiici, Camr bni Cabdillaah Asabiici kunyadiisu waa Abu Isxaaq. Abu Isxaaq magaciisuna waa Camr bni Cabdillaah Asabiici, waa taabiciintii xufaadda ahaayee ruwaatulxadiidkaa buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Albaraa, Albaraa ibnu Caazib, saxaabigii jaliilka ahaa, can Abi Bakrin radia allahu canhuma, Abu Bakr buu ka wariyey. Taniyada radia allaahu canhuma waxay ku dhacaysaa muxuu ahaa Abu Bakar iyo Albaraa, ila labadooda laba saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakar: indalaqtu, waan tegey, yani safar buu galay, waxayna ahayd hijradii markii nabiga sala allahu alayh wasalam Abubakar ay hijroodeen magaalada Madiina ay ka baxeen, weliba maaragtay muxuuha cadowgu uu daba joogay ayay ahayd. Indalaqtu, waan tegey, faidaa ana biraaci hanamin yasuuqu hanamahu, yacni hamiin bay ka baxeen, ay guureeyeen hamiinnimo.
Maalintii oo dhan bay socdeen, hamiinkii oo kaley socdeen, maalintii dambe taqriiban oo markaas inay uun cadowgii ka fakadeen oo raadkoodii laga haray markaas ay daninayaan. Marka waqtiga harsamadii oo duhurkii ah ayay buur weynoo bay jalbeedkuga degeen. Marka iyagoo meeshii harsanaya ayaa addoon ari la jooga, ari bay arkeen. Indalaqtu, waan tegey, faidaa ana biraaci khanamin, nin ari la jooga ayaan u imi buu yidhi, yasuuqu khanamahu, arigiisa kaxaynaya. Midhaa isaguna wuxuu islahaa buurta arigu ha kuu harsado, marka arigu kaxaynayay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, liman anta? Waa addoon. Liman anta? Adigu yaad raacsan tahay, yaa kuleh? Macnaheedu waa saas, ariga iyo adigaba yaa kuleh? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, lirajulin min Quraysh, nin Quraysh ah unbaa ileh. Fasamaahu, wuuna magacaabay, addoonkiibaa magacaabay. Addoonku Abubakar ma yaqaano. Facaraftuhu, waan gartay buu yidhi. Marka Abubakar baa wuxuu leeyahy waan gartay. Abuubakarna nin aad dadka u yaqaana buu ahaa, nin aad dadka u yaqaana ayuu ahaa. Ninkuu ii magacaabay waan gartay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu markaa, hal fii ghanamika min laban? War arigaagu caana ma leeyahay? Irmaan ma ku jira? Markaabuu iigu jawaabuu yidhi, faqaala nacam buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, hal anta xaalibun lii? Irmaankiisa ma ii lisaysaa? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa. Abubakar markii hore ma weydiin arigu ma irmaan yahay, wuxuu yidhi yaa ku leh. Ninkii lahay buu u sheegay, wuuna gartay. Markaas kabacdi buu yidhi arigaaga irmaan ma ku jiraa? Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Yacni Abubakar ninka ariga lahu yaqaano iyo addoon kalebuu yaqaano ayuu dabeicadiisa yaqaanaa inuu u idnayo wixii martiyuhu arko inuu ariga caana uga liso, waa qofuu yaqaano weeye. Marka wuxuu yidhi marka ma irmaan ma ku jira? Haah buu yidhi. Ma ii lisaysaa? Haah buu yidhi. Fa amartuhu, waxaan idhi marka neef ri irmaan soo qabee ii lis. Factaqala shaatan, ribuu qabtay. Marka addoonkiiba ridii qabanaya, ila ariga u kala yaqaanay, ridii buu qabtay inuu liso. Factaqala shaatan ay xabasahaa lilxalbi, yani neefka ariga markii maarata in la liso la rabo waa la qabtaa, soo ma? Lugu lagu dhegiyaa iyo qoorta lagu dhegiyaaba si oon qaab loo lisaa jiree, wuu qabtay. Markuu ridii qabta, uma amartuhu, waxaan amray buu yidhi, an yanfuda darcaha min algubaar, rida candhadeeda iyo naasaheeda inuu tirtiro oo waxa saarsaaran oo bus iyo ah inuu ka jafo. Uma amartuhu, haddana waxaan amray buu yidhi, an yanfuda kafayhi, gacmihiisana sidoo kale inuu boorka ka jafo. Faqaala, wuxuu yidhi, haakada, daraba ixdaa kafayhi bilukhraa, saasoo kale weeye, soo ma? Gacmihii buu jafay, candhadeediina ridii waa ka jafay, markaasuu lisay. Faxalaba, wuu lisay, kuhbatan min laban. Kuhbadu waxaa weeyaan weelkii lagu lisayey ariga lagu lisi jiray wax la eg ayuu ka lisay oo caana ah. Kuhba ay qica min allaban, xoogaa caanaa buu ka lisay. Markaasuu siiyey ninka la yidhaahdo Abubakar u dhiibay. Waqad jacaltu lirasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, wallaahi waxaana dhabaa inaan nabiga u yeelay idaawatan. Idaawadu waa weel maqaar ka samaysan oo biyaha lagu qaato. Marka weelkaasuu nabiga biyaha ugu sidaa, biyahana wuu qaboojiyaa. Maqaarku, sibraarku biyaha waa qaboojiyaa, biyo qabow. Caanihii baan ku shubay buu yidhi biyihii. Nacam. Waqad jacaltu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam idaawatan calaa famiha khirqa. Afka marka xarig baa uga xirnaa, khirqa, khirqa yaroo maro la jeexay baa xarig u ahayd.
Fasababtu, biyihii idaawada ku jiraan ku shubay, cala allaban, caanihii baan ku shubay, xataa barada asfalah, ilaa weelkii caanuhu ku jireen markaan biyihii ku shubay aan qabowgiisa hoos ka dareemo, ila biyaha qaboobaaye. Biyihii qaboobaayo caanihii lagu daro barax ah ayaan marka nabiga u keenay. Fantahaytu ila nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabigii baan u imi. Faqultu, waxaan idhi: ishrab yaa rasuula Allah, rasuul allow cab caanaha kan cab, caano iyo biyo isku jira weeye. Fa shariba, nabigu wuu cabbay, xataa radiitu, ilaa aan raalli noqday, mabsuud ah, maadaama nabigii uu cabbay, wuxuu cabbo uu helay. Aad baa marka wuxuu yidhi nafteydii u raalli noqotay. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa waqtigii hijrada nabiga sala allahu alayh waalih wasalama iyo intii ay mareen iyo dhibkii ay la kulmeen qayb ka mid ah ayuu ka yahay xadiidku qayb. Waxaa kaloo meesha laga fahmahayaa qof aad garanaysid wanaaggiisa iyo khayr aad ku malaynaysid oo wixii markaa xoolihiisa iyo ama kaa soo gaara inuu raalli ka yahay aada og tahay, inayna dhib lahayn. Waa weydiiyey yaa kuleh, markuu u sheegayna markaa kabacdi ba weydiiye o yidhi: arigu ma idhmaan yahay? Aragta, addoonkuna horeu ka ajiibay, haa. Caana ma iga lisaysaa? Haa. Addoonkuna inuu marka dardaaran qabo, cid kastoo martiya inuu caano uga liso xoolaha hadday u yimaadaana socota ah. Idan marka nabigiina waa cabay sala allahu alayh waali wasalam oo wax ishkaala kama muujin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Midda kale, caanaha biyaha lagu daro barax baa la yidhaahdaa.